Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel waa joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa xadiidkii oo Rasuul sal alay slam noo sheegay oo afarta qeyb ahaa, qeyb walbana saddex ka koobneed, oo kii koobaad ayaan soo qaadan oo ahaa thalaathun muhlikaat, saddex dadka ayay halaagaan. Maanta waxaan rabnaa inaan fiirino saddexda wa thalaathun munjiyaat, saddexda dadka badbaadiso ayaan rabnaa inaan fiirino. Kaana Rasuul sal sl inuu noo sheegay saddexdan haddaa samaysid, saddexdaa dadka halaagta waa ka badbaadi. Haddaba saddex dadka badbaadisa maxay tahay? Kow waxaa waa alcadlu fi lghadabi waridaa, qofka inuu cadaalo sameeyo mar kasta, markuu xanaagsan yahay iyo markuu faraxsan yahayba. Tan labaad alqasdu fi lfaqri waalghinaa, qofka inuu dhexdhexaad ahaado markuu faqiir yahay iyo markuu hani yahay. Markuu faqiir yahay inuu bakhiil noqonin, markuu hani yahay lacagta inuu meelo xun uu ku tasarufin. Tan saddexaadna waxaa waa khashyatullahi fi siri walcana, qofka inuu Ilaahay ka baqo meel kasta uu joogo, markuu dadka hor joogo iyo markuu keligiis yahayba. Kaana Rasuulka inuu noo sheegay saddexdan waa saddexdii aan shalay soo qaadin oppositekeeda waaye. Kan koobaad alcadlu waxay opposite u tahay qofka icjaabu lmar'i binafsi, qofka inuu naftiisa uu ku kadso, yani uu naftiisa faaniyo, uu cadaalad dhanba iska dhaaf, kibir, wax kasta inuu asiga leeyahay, uusan cadaalo uusan samaynin. Tan labaad oo alqasdu fi lfaqr waxay ka hor imaanaysaa shux, bakhiilnimadii aan kasoo sheekeynayni. Tan saddexaadne khashyatullah waxay ka hor imaanaysaa idan itibaacu lahu, qofka inuu wax allaale wuxuu jecelahay uu sameeyo. Alcadlu, Allah subxaana wa tacaala kitaabkiis aad iyo aad ayuu ugu ammaanay qofka caadilka ah: ina Allaha ya'murukum bilcadli waalixsaan. Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu xadiid noogu sheegay sabcatun yudiluhum Allah, waxaa ka mid ah imaamun caadil. Marka qofka muslimka waxaa lagu baahan yahay inuu caadil noqdo, xataa caruurtaada dhexdooda inaa caadil noqotid oo dulmiga iska ilaalisid. Number 2, alqasdu fi lfaqri waalghinaa, qofka markuu faqiir yahayna inuusan bakhiil noqonin, markuu hani yahayna inuusan lacagta uu daadinin. To Allah subxaana wa tacala kitaabka noo walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqik walaa tabsuthaa kula albast. Hadduu Ilaahay wax ku siiyana ha wada bixinin oo meel xun iyo kulli ha wada bixinin. Haddaa Ilaahay faqiirkaa dhigana, gacmo kaaga ha ku dhajino qoorto, intaa ka awoodid ka bixi. Qeybta saddexaad ugu dambeysa khashyatullahi fi siri waalcaalam, qofka inuu Ilaahay ka baqo meel walba uu joogo. Ogow Allah subxaana wa tacaala inuu raqiib yahay, uu kuu jeedo waa meel walba aad joogtid. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yiri xadiid: ittaqi illah xaythuma kunt. Allah subxaana wa tacaala asigoo dadka ammaanayo, Ilaahay meel Ilaahay ka baqaayo: ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Rasuul sal slam xadiid wuxuu noogu sheegay dadka loo dambi dhaafaya aakhira: rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat, qof keliga soo jooga Ilaahay xasuustay, kadibna ilanka timaaday. Allah waxaan weydiisanaynaa saddexdan oo dadka badbaadiso inuu Ilaahay noo fududeeyo, saddexda dadka halaagtane inuu Ilaahay naga ilaaliyo. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.